Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta taliska ciidanka booliska Puntland. Gudoomiyaha ayaa kormeeray dhammaan qeybaha kala duwan ee xafiisyada hogaamada ciidanka booliska, sida taliska hogaanka ciidanka, isgaadhsiinta iyo dembi baadhista, xidhiidhka dadweynaha, taliska qeybta gaadiidka booliska iyo ciidanka SPU-ga iyo ciidanka birmadka. Xarunta guud ee taliska booliska Puntland, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen taliyaha guud ee ciidanka booliska, Sarreeye Guuta Maxamed Cali Xaashi, iyo taliye ku-xigeenkiisa Caydiid Axmed Nuur, taliyaha hogaanka ciidanka booliska Puntland Cabdifataax Axmed Xuseen. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa mid mid u wareystay dhammaan saraakiisha xafiisyada oo uu booqday, isaga oo ballan qaaday dayactirka iyo qalabaynta taliska hogaanka xidhiidhka dadweynaha iyo xuquuqda aadanaha booliska. Kadib codsi ay usoo gudbiyeen saraakiisha hogaanka intii uu kormeerka ku jiray, gudoomiyaha ayaa kaalmo gaar ah la qaatay saraakiisha ciidanka booliska, waxaana uu ka dhageystay warbixino la xidhiidha dhammaan shaqooyinka socda, qorshayaasha iyo caqabadaha jira. Saraakiisha ayaa gudoomiyaha uga warbixiyey amniga dalka iyo shaqada socota iyo qorshayaasha horumarineed ee booliska. Gudoomiyaha ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay hayaan booliska, sida sugidda amniga, isagoo kula dardaarmay gudashada waajibaadkooda shaqo ee ilaalinta sugidda amniga.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.